Gaarsiiya clipkan aynu kaga hadlayno libaaxii Fahad Yaasiin. He will come back. Welcome back baan leenahay, the great legend, another level. He's another level. Fahad Yaasiin, he's a hero, he's a brave man, he's a very gentleman. Ya waa ragga ay saa uga baqanayaan, waa ninka saa looga baqanayo markuu yimid, ma garanaysa, ayay Muqdisho. Maahmaha Ingiliisha waxay odhan jirtay, waa horta Qur-aankii maan akhrin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Qur-aankii baanan akhrin be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة. Intaan ma ku joojinaa? Sadaqa Allahu alcadiim. Intaas ku joojinaa. Dadku way shaydaan baa ku jiro, Qur-aanka ma dhegeysan karayaan. Okay, aad baan idin salaamaya. Barnaamijka sii wada gudbiya oo sii wada share gareeya, meel walbay horta gaarsiiya barnaamijka si aynu u bilaabano. Waxa maahmaahba waxay odhan jirtay, maahmaah inaan maahmaaha Ingiliishka ku bilaabo ma jecliye. Cowards, fulayadu, cowards never win because they are never fight. Fulayadu ma guulaystaan, maxaa yeelay maba dagaalamaan. Qofka guulaysta ayaa qofka dagaalama ayaa guulaysta, laakiin qof aan dee dagaalamayn maba guulaysanayba. Marka waa maahmaah English: cowards, fulayadu, never win, ma guulaystaan, because, maxaa yeelay, they are never fight. Aan accentka yara hagaajiyey waayo. Nin baa laga hayay horta balaayaba, oday Cabdigaheyr loodhan jira. Waxa laga hayay abwaan weyn ahaayo Soomaaliyeed. Wuxuu yihi: "Balaayaba balaayaba intaan kabtaa xidhanayo ayaa ka hadhay." Horta balaayo iyo, magaranaysaa, fashil iyo kala carar waxa ka hadhay inta Fahad Yaasiin hadlayo. Fahad Yaasiin ma imaan karo Muqdisho, ma imaan karo. Waxa weeye diyaaradda baa laga celiyey, waxa weeye waa la bahdilaya. Muqdisho annagaa leh. Waa ninkii ay u faanayseen ee lahaydeen Muqdisho ma imanayo, ee diyaaradda xun ee, magaranaysa, Turkish Airways kala degteen. Turkish Airways baa kala degteen Jabuuti intaa la hadasheen, lacag baa ku bixiseen. Hala reebo ninka, xog buu hayaa, wuuna fashilinayaa, ninka naga qabta, ninka naga qabtadaas haysa. Okay, horta ninka sumcad intii ka badan, horta sumcad buu lahaa markii horeba, dee sharaf buu lahaa, sumcad intii hore ka badan iyo diyaarad khaasa. Sii share gareey barnaamijka, hala gagayo, waa inuu dhowr kun gaadha caawa barnaamijku. Sharaf intii hore ka badan iyo, magaranaysaayey, sumcad iyo karaamo intii hore ka badan ayuu horta meesha ka helay. Soo ma garan? Diyaarad baad ka reebtay Turkish Airways. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naga dhaartee, maanta Air Jet buu ku yimid, diyaarad khaasa oo weliba, magaranaysaa, ay kuwii dagaalka ah buu ku yimid, magaranaysaa, Muqdisho. Rooble ma raaci karaa diyaaradda? He cannot deserve. Uma qalmo, uma qalmo. Iska daaye diyaaraddaad sheegaysaaye, diyaaradaha rakaabkaan la saaraya isaga yaa wax ku falaya? Nin xil baan haynba, nin, magaranaysa, xafiiska iska jooga, nin indha adag, nin, magaranaysa, tuugnimo la soo baxay. Rooble weliba wuxuu noqday, magaranaysa, tuugtu. Wallaahi berigii hore waan ka xishoon jiray. Ninkaa haddaan idhaahdo waa khaayin, inaan ku Ilaahay dembi iga qori maayo. Rooble khaayin buu noqday, noo dhuntay. Waa ninka Xundubay yidhi orodoo Sacuudiga isaga iyo maca Xundubay laftiisa tuuga. Aniga maca Xundubay hay sheegin. Arraashi walmurtashi, qofka laaluushka bixinaya iyo ka wax laaluushaya iyo ka u dhexeeya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddexdaba u nacdalay. Markaa Xundubay ka reeb iyo waxay odhan war Xundubay, Rooble, kuwii ku magaranaysaay, kuwa kale kula dhex jiray sheekadaas dhammaantoodba Ilaahay nacdal buu ku riday. Waayo laaluush weyn orodoo nooga doon, magaranaysaay, Masar laaluush wixii ay isku haysteenna. Xundubay laftiisu waa khaayin weyn, xilkaa laga qaado, laakiin waa khaayin laftiisu isagu weyn. Waayo xoolo ummadeed oo aanu lahayn, sii wada share gareeya fadlan barnaamijka, xoolo ummad aanu, magaranaysa, aanu lahayn ayuu doonayey oo Masar ka doonayey. Soo ma garan? Isagana Ilaahay baa fashiliyey, isagana Ilaahay baa fashiliyey. Waxa weeye, magaranaysa, isaga laftiisu waa tuug, maadaamuu yidhi orod xoolaha nooga doon Masar. Soo ma garan? 30 jir iyo 30 malyan haysta waa tuug. Rooble waa tuug, Xundubay waa tuug.
Way isla shaqaysanayeen, group bay ahaayeen. Waxa weeye siduu sheegay qoraalku soo qoray, xogtu bixiyey, dad baa waxay lahaayeen Xundubay waa saxsan yahay oo ballankii baa lagaga baxay. Waa horta ballanka uu Khayra Rooble ka baxay dee tuuganimo waxay isku haystaan waa lacag weyn. Lacagta magaranaysa laga soo qaaday meeshaas waa lacag jeebkooda ku dhacaysa, waa lacagaan dadka Soomaalida waxba lagu qabanayn, waa lacag tuugnimo ah. Lacagtaasi markaa magaranaysaa waa niman magaranaysaa tuuga weyn, waa tuug isbahaysato weyn, tuug iyo tuulka kale weyn. Marka waxa weeye Xundubay dee waxa weeye tuuggii aad la shaqaysanaysuun baa dee horta Rooble inuu maanta noqday nin tuuga aad baan uga xumahay. Waayo ninkaasi tusbax buu sitaa, shacairtii diinta ka muuqata, xaj ku taga, xajka xaramkan la tegaya laisku soo sawiraya, talob ma waxanama beenba. Cibaadaduu soo gudanayay, cimradii, xajkii, wixii uu sameynayay oo dhan, acmaashii uu sameynayay o dhan waxba kama jiraan. Waa ninka yidhi orodan oo shaxaa tag ee haddana magaranaysaa ninkii uu dirtay weliba ballankii kaga baxay ee yidhi magaranaysaa ninkan waxba igu soo dhiibinaya, munaadarada igu soo dhiiba, ee haddana magaranaysaa isagoo markuu ballanka haddana Imaaraadkii magaranaysaa u diray, haddana ballankii Imaaraadka kaga baxay. Alla wuxuu tuugsanaa, alla wuxuu tuugsanaa xumaa Rooble, Rooble xumaa niyo jir xumaa qofka. War qofkan niyo ra'iisul wasaare inuu noo ahdaa wallahi qalada Soomaaliya. Ninkaas wallahi xafiiska inuu inoo soo joogo qalad weyn weeyaan, waa qalad weyn, dembi weyn. Ninkan waa tuug weeyaan. Tusbaxaas iyo adkaarta iyo istaaqfirulladaasi iyo qosolkaasi waa khatar weyn. Waraabaha ciye, waraabaha hadla waxa daran, waraabaha aamusaa daran. Aamuskuu inagu dilay, abeesadu dhulweekaan bay kugu dishaa, tusbaxuu inagu dilay, sujuudduu inagu dilay, xajka uu tegay inagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xoolihii ummaddaasaa lagu qaatay. Imaaraadka xoola waa ka soo helay, sida la sheegayo dhowr malyan buu ka soo helay, waxba ka soo waayi maayo dadkaas, waa dad lacag haysta. Ninkaas horta lacago badan oo qalada ayuu qaatay, waana magaranaysaa lacagtu ninkaasi magaranaysaa uu dhadhamiyey. Dowladnimo ka shaqayn maayo, doorasho ka shaqayn maayo, sharaf ma laha, waa nin wax dhadhamiye weyn. Qofku hadduu xaaraanta dhadhamiyo sidaas ku soconaya, sidaas hala shargareeya barnaamijka, gacanta saara, sidaas buu ku soconayaa. Markaa Rooble anigu sababtaan ugu dheganay waxa weeye, war ninkaasi niyo Soomaaliya waa tuuge. Farmaajo weligii lacag ma xadin. Waxaana markhaatiga loo, haddii caawa aad leedihiin markhaatiya loo caddaynaya, ina Cabdishakuur baa sheegay dee. Ina Cabdishakuur muxuu yidhi? Farmaajo weligii waxa muu dhacin buu, lacagna muu xadin. Soo maad garan? Isaga ina Cabdishakuur baa saa yidhi, waraysi laga qaaday. Laakiin Rooble dee Xundubey bay is haystaanba, Xundubey lacag isku haystaanoo lacagtii magaranaysaayey haddana ninkii uu dirtay xilkiina ka qaaday, xilkiina uu ka qaaday, ma garata? Waayo Rooble ma rabo qof wax og, ma rabo qof wax og, ma rabo ninkaas. Waa tuug raba keligii inuu wax cuno, keligii buu rabaa inuu wax cuno, keligii ayuu rabaa inuu wax cuno. Waxa weeye ninkaa Xundubayna waxa weeye adiguna tuug baad ahayd, ma dhaantid. Mar haddaad magaranaysaay shaxaad kama taqaano, mar haddaad mushaharkaaga kuu filnaan waayey, mar haddii aabad dee Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka iyo meelaha hadda aad soo baadhanayso, adiga laftaadu ma dab yar ma shidaysid. Marka waxaan ku leenahay horta arrintaas wixii sireed hayso soo daa, laakiin waxa weeye kolley khayr badan ma lihid adiga laftaadu. Waxa weeye Rooble markaas maanta qof dee difaaci doonaa ma jiro. Ninkaas hanti urursiguu bilaabay, wuu walfay, hebel wuu walfatay, waa baagamuudo, shaqo ma hayo, xafiis ma joogo, shaqadiisii waa la yareeyey. Ra-iisul wasaare saxa maaha, ra-isul wasaare uu yahay laakiin waa magacuyaal, wuxuu saxiixayaa ma jirto, cid u eryi karaa ma jirto, qofuu dilacsin karaa ma jirto. Buulkaa la geliyey, buulkaa la geliyey. Alla Farmaajo balaayaysana wuxuu yidhi ha iga tegina, joog buu yidhi xafiiska. Waxa weeye waa qof xafiiska iska joogin weyn, wuu iska joogaa wey. Talo muxuu ka dhex qabanaya? Indha adaga wax indha adaygu kaga daray. War meeshan waa lagaa eriyey, iskaga tag, garan maayo, saasuu soo taagan yahay. Ilan waa waxaan weligii magaranaysaa lacag 100 milyan oo isku xidhan weligii mu arag ninkaas. 100 milyan oo isku xidhan Imaaraadku, 100 milyan waxaasaa loo dhiibaya. Lacaghaasuu ninku arkay, lacaghaasuu arkay. Markaa ninkani meeshan Farmaajo horta waa ku bahdilay oo imika dee shaqa ma hayo, oo nimanku magacaabay oo dhan waxa kama jiraan, nimanku magacaabay oo dhan wax kama jiraan. Rooble waxaan leeyahay, Xundubayna ku sheeg inaad magaranaysaay Masar lacag Masar wuxuu dadku wuxuu moodaya, waxay lahayn waa wadani ninkani oo waxbuu ummadda usoo qabanaya bay lahayn. War dantiisuu tegey, dantiisa ayuu tegey.
Rooble dantiisuu Masar u tegey, dantiisuu Kenya u tegey, Kenyana dantiisuu tego, lacag buu ka doontay, waxbuu soo saxeexay, bad buu soo saxeexay, hawluu soo galay. Been maha waxaas. Waxaan arkayaa dad badan oo le magaranaysaa wax muu soo saxeexin ninkaas, halis badan buu waddankaa gelinaya. Bal carwakaas maalin dhow ha la ogaan waayo, Kenyana ha la ogaan waayo, Masar baa la ogaaday, Masar, Imaaraadkaa la ogaaday, Gadar baa la ogaaday, Turkigii baa la ogaaday. Lacagtii bankiga Soomaaliya Central Banka ku jirtay buu yidhi ii soo saara. Ninkan 100 milyan ba haddii la doono lama siinaya. Waa ninkan wahan yaryihin iyo 100 milyan ninkan lama siinayo. Waxaa la siinayaa $100,000 baa la siinaya. Rooble $100,000 haddii loo dhiibo, wallahi waddanka waa iibsanaya. Rooble 100,000 oo iga qora adiga caawa hadalkaas, $100,000 haddii Rooble la siiyo, adigaagan idaawanay macaa ku iibinaya, hooyadaa buu iibinaya, aabbaha buu iibinaya, Ikraan tan laga hadlayo iibinaya. Waa kii nin magaranaysa ayay Kenya u dhiibay, ninkii Kenya u dhiibay magaranaysa, ninkii wariyaha lawyerka, ninkii Kenya lagu xidhay, Rooble ayaa ka dambeeyey. Waxaan sheekadan socota Rooble ayaa ka dambeeya, dadka isagaa iibiya, badda magaranaysaa, badda iyo waxaas waa ku farabaxsaday. Waa $100,000 gaajada haysaa weyna. War wuxuu ku yimi, war waxaan gaajada ah meesha yaa keenay? Qofkaa gaajada ah $100,000 haddii loo dhiibo, khalaas, waddanka waa iibinaya. Nin baaba hadla oo milyan iyo isaga waxa weeye $100,000 baa magaranaysaa ayuu ku joogaa hankiisu $100,000 buu ku joogaa. Soo ma garan? Fahad Yaasiin ma taqaanaa? Anuu Fahad Yaasiin sababtan u taageero waxa weeye, horta labadaa ninba dee haddii maca sheekhaan la idhaahdo ama reer oo Xasan waa iska Hawiya la dhahdaa, Hawiya lagu tiriya. Laakiin ninka Fahad la idhaahdaa waa nin qabli, qabka Soomaaliyeed baan ku taageera anugu. Ma arkaysid Fahadoo magaranaysaa Kenya iyo waxaa u daba dhaqaya ama magaranaysaa iska gadgadaya ma arkaysid, ama Uhuru Kenyatta macusta uu xidhaya ma arkaysid. Fahad Yaasiin hadduu macaal lacagba ma qaatay, hadduu macaa hankiisu waxa weeye 2 billion buu ka bilaabmaa. Kana $100,000 isoo $100,000 buu ku siisanaya. War qofka hanka yar ma fiicna moogta. Ninku hadduu hankiisu yar yahay, yacni nin han yari mahana qaaday, Soomaalida tiraa nin han yari mahana qaado, ma garan. Marka ninkan uu han yar yahay, waxa weeye hankiisaa yar. Fahad Yaasiin 2 billion waxba dama xadee, laakiin markuu dee ka soo qaadayo Gadar iyo waxaas lacagaha dee dowladdu u baahantoo kale uu soo qaada lacagahaas hore, dee akoonadiis way ku jiraan. Waa ninkaa diyaaradda gaarkii soo qaadayso, waa ninkaa dee ay maanta o dhan lahaayeen. Fara Muqdishoa lagu xidhaya, yaa xidhaya wakaas Muqdisho caawa jooga. Sheekadii Ikraanna walle inaad xataa qof dambe oo hadalhaya inaad arkin. Islaantii Ikraan dhashayna waxay tiri, islaantii horta way soo istaagtay, waxay tiri waxaan beentan intan leeg ma sii sheegay kare bay tiri. Islaantii Ikraan dhashay way dawaqday, waa la dawaqiyey. Shalayta waxaa arkayseen iyada oo kolba la leeyahay Farmaajo caayo, leeda ma caayo. Ma maqlaysin shalayto meel xafladay ka hadlaysay? Waxaa lagu lahaa Farmaajo cay say lahayd, waxba caayi maayo, saa u hadli maayo. Dad baa waalayay, islaamihii waalayay iyo raggii waalayay. Shalayto horta islaanta waa geesiyadu iyo islaanta waa libaaxadu. Waxay tiri shalayto anigu Farmaajona caayi maayo, dadna caayi maayo, dadka haygu dirana bay tiri. Madaxweyne, inantaydii meel meeshay joogtaha ii soo saar bay tiri. Moogta inaanay dhiman halkaasaad ka garanaysa. Inanteedii waa la dilaa, xataa mar qura may odhan inanteedii waa la dilay. Markaa inantaadii waxa kuu soo saaray Rooblaa kuu hayo kuu soo saaraye, eedda iska sug baan kula leeyahay. Mar haddaad tiri aniga madaxweynaha iyo dowladda laygu diri maayo oo mooryaantii ka hoos baxdayna, ka tag baan ku leeyahay, diyaarad ka raac meesha. Kolley wax ka qaadatay meesha. Horta islaantaas way fahantay sheekadii. Waxa weeye waxay tiri ma sii wadi karayo, ilan beentu lug bay leedahay, lama sii wadi karo. Fahad baa caawa joogee, wakaa joogee. Miyaad maqashay qof Ikraan Tahliil ku meeraysanayso ooyi? Ma aragtay oohintii reer ooyaye? Waa reerkii ooyi jiray meeyin imika? Ikraan baa la dilay, reer ooyaye oohintoodaan anigu aad ugu qoslaa wallahi markay Ikraan ka sheekeynaya. Mid walbuu iska oohinaya, Ikraan baa la dilay, Ikraan, Ikraan iyo aabbahaba dhakada ka cun ka Ikraan iyo aabbahaba dhakada ka cun. Annagaad habeen walba iska kaasoo oohinaysaa miya? War filimkan waa la bedelaa niyo jib nomtani waxaan bedel xishooda. Habeen walba Ikraan ba iska, islaam baa iska soo hinaysa, kii wariyaa sheegana iska soo hinay. Mid baa maalin dhowto hadlayo, markuu laba kelmadood idhaa buu iska oohinaya. Wallaahi billahi watallahi waa dad qosol leh, dadka isaga waxo jilaan baan la yaabay. War reerkan waa reer ooyaaye, marka wax dhacaan ha loo yeedho. Reerkan waa reer ooyaaye, marka wax dhacaan ha loo yeedho, haynoo ooyaan. Soomaali waa reerka ugu oohinta quruxda badan leh. Ikraan baa la dilay, inantayda hala isoo saaro. Midda halka wuxuu ku leeyahay Ikraan haddii cadaalad heli weydo xiliyaas ka jaray.
TikTokay ka ooyayaan, meel walba saasay uga ooyayaan. Reer isdabayac, war oohintan beentaa nagala taga. Waxaan waa waxa weeye wax ka jiraa ma jiraan. Hadday run tahay, wallahi anaa idla ooyi lahaa, wallahi haddii sheekadan run tahay. Waayo qof dee gabadh la dilay iyo waxa hadday ahaan lahayd, anigu beri hore idla ooyi lahaa. Marka challenge baa waxa ka dhigteen oohin baa reer ooyaay oo ka dhigteen reer ooyaay. Waxa weeye waa actress, waxa weeye si fiican bay matalaan oohinta. Tii weriyaha Aamina Muuse Weheliya arkayseen ooyeysa. Alla maxaa meeshan balaayo weriyay sheeganaysa, qabyaalad way ka sheekanaysa. Bal gabadhan oo weriye oo BBC ka shaqayn jirtay ayaa iska soo oohinaysa ka hor oo been ku ooyeysa oo ummadoo dhan ay leeyihin maxaa haya, war maxaa ku dhacay? Ikraan bay u ooyeysaa. Ikraan maxaa, Ikraan maxaa lagu sameeyey? Ikraan soo tan Mombasa joogta way iska soo oohinaysaa. Qofkii weynaaya ee weriyaha ah, Raxmay, maxaad leedahay? Raxma Cilmey oo ku salaamaya. Gabadhaasaa lagu qaatay Habar Gidir, gabadhaas baan oohin. Aamina Muuse Wehel idaacadda BBC ka soo shaqayn jirtay, weriye weyn bay ahayd, weriye weyn ayay ahayd. Haddana waxa weeye feeg iyo been iyo ladqaba iyo inay dad kiciso. War qof weriye baa la yaqaano dadka u dhexeeyo oo xataa markuu hadlayo si wanaagsan. Halkaasay Farmaajo ka soo caysa, dowladdani waa Mingiste, Mingiste. Ikraan baa la iskaga wada oohinaya. Dee Ikraan sheekadeeda dhammaantay maxaa la samayn markaa? Way iminkana mid dee gabadh kala kaxaysta, dumarka caanka horta Hawiye kaxeeya, waxaa tirahdaan iyadana waa la dilaa. Ilan tan Gaal Jecel bay iyadoo cidba iyadoo tan cidba umay hadlayn be. Ta kale maxaa Gaal Jecesha mise Gaal Jecel? Horta dee waxaan malayn anigu si fiican uma aqaano Gaal Jecel. Horta dee reer adigu waa reer Soomaaliyeed oo sharaf leh, laakiin maaha baan filayaa qabiil weyn soo ma. War qabiil weyn ma yihiin dee qabiiladan heesaha heesta laga reebo kale soo ma. Gaal Jecel dama maqlaysid, inkastoo aan u malaynayo dee inay Hawiye ka tirsan yihiin, laakiin qabiil weyn maaha. Marka waxa weeye mari ma garanaysaay ina Muuse Weheliyay gabadh Abgaala intaad kaxayso meelaha kusoo aaso, waxaad tirahdaa waa la dilay, saas dhaha. Gaal Jecel kolba ha soo aasina. Gaal Jecel oo cid u oydaa baan lahaynba, cid u oydaba lama hayo. Malaha afar qof baan ka aqaanaa Gaal Jecel. Waa dad wadaadaa weeyaan, wanaagsan, aad bay u sharaf badan yihin. Yacni maaha inaan dee iyasayoon leeyahay maaha qabiil weyn, saas maaha, laakiin wallahi runta marka laga hadlayo anugu Gaal Jecel beri dhowtaan bartay. Ma Geel Jecel baa waa Hawiye soo ma mise Hawiye maaha? War waxaan marna Hawiyaha way ka saaraya, marna way soo gelinayaan. Dadkan ma garanaysanin. Mar waxay ku leeyihin Sheekhaal Hawiye maaha, mar waxay ku leeyihin waa Hawiye. Kolba iyaga waxay doonaan, kolba siday doonaan bay yeelaan, marba siday doonaan bay yeelaan, marba siday doonaan bay yeelaan. Marka uma malaynay dee inay Hawiye maaha baa la leeyahay. Hawiye maaha ya yay galaan markaa Gaal Jecel? Bal noo soo qor ciday galaan. Midda wuxuu leeyahay war Hawiye maaha anagu qaldamin, waa awrka awrkiisa wase. Maxaa tiri? Cawdu billah, war naga tag waraya. Waxaa soo qorin waraya meesha waxaa cayaa kusoo qorina. Waxa weeye anigu Gaal Jecel inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin waxaan anigu ka hadlayaa Gaal Jecel in badan baa lagu qaraabsaday. Hawiye maaha miya? War Hawiye maaha reerku. Okay, reerku haddaanay Hawiye ahayn, maxaa Hawiye o dhan usoo ooyayaan marka? Bal Gaal Jecel haddaanay Hawiye gelin, markaa Hawiye muxuu markaa sheekadan u wada wadaa markaa? Ya war anigu waxaan garan maynin, waxbay isku yihin baa laga yaabaa, adeerkood inuu yahay baa laga yaaba, ama meel bay isku soo galaan. Marka waxa weeye maaha Hawiye. Gabadhaasaa soo qoraysa, Caasha Hikis baa tiri ma Gaal Jecel maaha Hawiye. Okay, marka waxa weeye ninkii magaranaysaayee Fahad Yaasiin ee libaaxaa ee la nabayey Gardheere Samaale weeyaan brother, maaha Hawiye. Sax waa saasaa loo sheegay. Ninkaas aan biinka ku qabtay, sii shargalay barnaamijka. Ninkaasaan biinka ku qabanayso, ninkaasaa run ka sheegay. War Hawiye maaha. Sow reerkan lagu qaraabsanayaa Hawiye maaha. Gaal Jecel waa Gardheere Samaale weeyaan brother, maaha Hawiye. Waa maqlaysaan, dadka 90% waxay soo qorayaan Gaal Jecel Hawiye maaha. Anigu waa sidaan dee u aqaanay, laakiin Hawiye reer walba magaranaysaa way ku darsanayaan. Waxaana ay la badan yihiin, ummadda uga badan yihiin, waxa weeye waa balaayo o dhan bay ku darsadeen. Reerka liiskooda waa furan yihin. Reerka Hawiye la leeyahay, Jaalle Hawiye, liiskooda waa furan yihin. Reer walba oo lagu darsanaya. Gaal Jecelna waa taa iminka ay leeyihin Gaal Jecel, dad Gaal Jecela waxay leeyihin anagu Hawiye ma nihin bay leeyihin. Waxa weeye waxaan ii sheegayaa haddaba dadka kale, waxaan u sheegayaa reerkaas niyow in badan baa lagu qaraabsaday. Reerka niyow iska daaya mar haddaanay Hawiye ahayn. Garsdheer marka ma Irir Soomaaliya ka mid yihiin? Okay, ninkaasaa si fiican u garanaya.
Gaaljecel meel horta ay degaan anugu ma aqaano, wallahi xataa deegaankooda ma aqaano, laakiin waan maqlaa dhowr wadaad oo Gaaljecela iyo dhowr hablood oo Gaaljecela. Intaan ka bartayna waa dad aad u fiican weyn, dad aad u wanaagsan weyn. Gaaljecel yacni waa dad magaranaysaayey aad u sharaf badan, bilaa khiyaano ah, bilaa tuuga ah. Xataa qof tuuga ma arkayso Gaaljecela. Yurubtanna malaa ilaa saddex qof meelahaasaan ku arkay. Inan magaceeda inaan sheega ma rabo, dadka Faransiiska joogo dhan baa garanaya. Gabadhaas meherad ba haystaa, waa la yaqaanaa. Marka waa dad insaan oo wanaagsan weyn. Gabadh islaantan lafteeda la leeyahay inantay dhashay waa islaan wanaagsan oo xijaaban oo maasha Allah weyn, laakiin waxaa ka waalaya dadkan iska oohinaya, beenta oohaya ka waalaya islaanta. Islaanta waxaa ka waalaya dadkan iska oohinaya ka waalaya. Islaanta macaa dhashay Ikraan Tahliil waa islaan xijaaban oo dee walaahi inay salaaddii baa caawa ka muuqataa, salaaddii baa ka muuqato, dee qof ehludiin inay tahay waad arkaysaa, oo dee la kalifaya, waa la kalifaya, waxaan samey, waxaan samey, waxaan samey alsaar ayaa la haya. Marka waxa weeye horta ninkii Fahad Yaasin waa joogaa ee beenta ka sheegayseen bisha dhan, ninkii waa joogaa. Walle bileetalle haddaba ama iska ooyi ama barooro kaama yeelayo. Maanta madaarkaa lagu soo dhaweeyey, diyaaraddii Aadan Cadde International Airport ayay landed, ayay caga dhigatay diyaaraddu saarnaa. Dhammaan security madaarka magaranaysaa ay hay-addii NISA oo dhan macaa waxay ugu timi meesha soo mad garan. Ilaa hadda magaranaysaa hay-adda NISA waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin, isagoo la taliya amniga madaxweynaha. Sida maanta loo ilaalinayay madaxweynaad moodaa ninkan. Horta ninkan mar buu madaxweyne ka noqonaya dalka. Ninka Fahad Yaasiin la dhahdaa dalkan Soomaaliya, believe me or not, mar buu madaxweyne ka noqonaya. Sida maanta loo ilaalinayay ninkaas loo sharafayay waad yaabaysa. Rooble waxa weeye bisad buu noqday, bisad doorasho Somaliland iyo waxaas ku meelaysay, kolba sawir buu soo gelay. Fahad Yaasiin baa yimid, dalku waa ammaan. Marka caawa waxa weeye miyaad aragtay iyadoo page-ka wax kala qalad lagu soo qoray? Bal page-ka carab kaas qalad ah kusoo qoraan, bal carabku kaas waxa sameeyaan. War Fahad Yaasiin baa, nimankan Fahad Yaasiin baa yaqaana. Farmaajo waa nin weyn oo madaxweyne oo de waxaan dee magaranaysaa lama tirsan karo, lama magaranaysaa lama challenge garayn karo. Waxaan oo kale de si qalad u dhaqmayaan. Waa madaxweyne sharaf leh isagu, laakiin Fahad baa u yimid. Fahad ciyaaladii Facebooka iyo pageska waxa qaldan kusoo qorayay soo qora caawa kaas, car soo qora. Fahad sababtay uga baqanayaan wax kale maaha. Fahad horta magaranaysaa sirtii oo dhanna wuu hayaa, waanu baahinayaa. Ta kale Fahad nimankan fartooda dhan buu yaqaanaa, nihaayadda nisoo dhan, kuwa magaranaysaa ee ugu khatarsan, kuwa geesiyiinta, kuwa magaranaysaa ee istaagga wax ku toogta, kuwa fadhiga wax ku toogta, waxaasoo dhan buu kala maamulaya ninkan. Ma fahamta? Caawa nin walba waa isgaabinaya. Rooble mi aragteen caawa? Caawa muu soo bixin Rooble. Rooble caawa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo nimankaasoo isku soo sawirayay maanta oo lahaa doorashadii Somaliland, doorashadii Somaliland. War doorasho Somaliland ku meeraysanaya. Fahad baa magaalada kula joogay, yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Kuma hadli kara. Xataa caawa cid live soo gashay ma aragteen? MBB mooryaanta baraha bulshada caawa xataa live may soo gelin. Fahad baa yimid, way xishoonayaan dee, aad si fiican uma qaada dhigayaan, ma odhanayaan dee Fahad baa yimid, ma odhanayaan. Fahad baa la sheegay kulaha. Wallaahi billahi tallahi Fahad caawa Muqdisho jooga, Laandheere Muqdisho caawa jooga. Ma fahanteen? Xilli hore sooxda, xilli hore seexda, qof walooba xilli hore seexo. Shacabka ka hadli maayo, anu waxaan ka hadlayaa nimanka mooryaanta baraha bulshada, shacabka iska soo jeeday. Mooryaanta waxaan leeyahay ninkii waa soo galay, libaaxii leydha jiifay waa soo galay, Muqdisho joogaa. Haddaad iska soo baxda adiga lee waay. Ma fahanta? Adeerkii Rooble la helow shaqadii baa laga joojiyey. Rooble waa baagamuudo, wallahi waan ka naxay, wallahi niyo markaa niyow marmarka qaar baan ka naxaa Rooble niyow. Siday tahay waxa garan maayo, humanity baa igu jira, biniaadanima igu jirta. Nin dhan oo ra'iisul wasaarahan jira oo la yidhi shaqadii baa laga joojiyey, wallahi billah, oo caalamkii oo dhanna qoraya, telefishinada caalamka o dhan baa qoraya in Rooble shaqadii laga joojiyey. Ma fahanta? Waa nin iska baagamuudaa, shaqa ma hayo, xataa mushaar miyuu qaadanaya? Anu ma garan karo. Farmaajo dee baha la weydiiyey, mushaar miyuu siinaya Farmaajo? Mise mushaarkiina waa laga joojiyey qofkan? War ninkan carruur buu iska korsanaya, waa la waalay, waa la waalay ninkaas. Haddii caawa caqligiisu waxaan ku samayn lahaa, maciil baan qabi lahaa. Rooble waa la waalay, jar baa laga tuuray, waxa weeye lacagaa la baray. Xataa Rooble wax muu aqoon baa la berigii hore laluushka, iminkuu bartay laluushka, waa sababtu dee lacagta imika san ugu qamaamayo. Rooble weligii waxba dee muu xadi jirin, iska miskiin buu ahaa, meherad buu ku shaqaysan jiray, wuu xamaalan jiray ninkaas, carruur buu xamaalan jiray.
Nairobi, xaafadda Islii, magarasa locationka maxaa la odhan jiray? Maca locationkiisi baa lay soo diray meeshuu dukaanka ku haysan jiray. Nin wanaagsan oo insaan u ahaa. Waxay saaxiib haayeen Cabdisaaq Catoosh, ninka la dhahdo weriyaha Cabdisaaq Catoosh. Sii share gareeya barnaamijka, maxaa naga daawanaysaa? Cabdisaaq Catoosh bay saaxiib haayeen. Meherad buu haysan jiray, habeenkii caanaha iyo busudka ayuu ridqi jiray. Waxaa kaloo magaranaysaa taydha iyo milixda waxaasuu samayn jiray, xidhxidhi jiray. Ninkii waa laga waalay, lacag baa la baray. Weligii 100 milyan xataa sawirka muu qaadan, 100 milyan weligii mu arag. Markaa ninkan miskiinka ah talow mushaharkiisi ma la siinaya? Calool xuma, wallaahi bilah, mushaharkiisi ma la siinayaa haddii shaqadii laga joojiyey? Kolow talow goorma haddana la odhan doonaa xafiiska? Dee maxaa waa bahdilaad sanay. Waa ninka caadi waraaqda ha loogu qoro, ha iska taga ninka, ha laamba bixiyaan odhan laanu. Ninkan ha laamba bixiyo, fadhuuma yaallo. Yaa soo maad maqli jirin naag la furay fadhuuma yaallo? Ninkii furayna falkiisii ku noqoy. Naag la furay fadhuuma yaallo. Mar haddii gabadha la furo waa inay shindadeeda xidhxidhataa. Mar haddii lagu yidhi shaqadii baa laga joojiyey, waxa ku soo xigta, waxa ku xiga waa la garanaya. Mar haddii shaqadii lagaa joojiyey, soo ma garan? Rooblow, caawa Fahad Yaasiinkaad ku wardiyi jirtay Muqdishu joogaaye, ma hadli kartaa caawa? Shir jaraa'id ma qaban kartaa? TV-gii wax ma kusoo qori kartaa? Aad magaranaysaa odhan jirta waan haystaa. Radio Muqdisho waxaasoo dhan ma Fahad ma lama hadli karaan. Fahad nin sidaa looga baqdo ka yaaba ninkaas. Insaankaas ay uga baqdaan, qofay uga baqdaan ma jirto. Xataa raggii waaweynaa ma hadlaya. Idaacad nin waraysanaysa xataa ma jiro. Caawa TV-gan eegayo, war xataa war magaranaysaa mucaaradnimo iyo waxaas ka bixi maayo. Soo ma garan? Maxaa raggii leefka soo geli jiray, qaylin jiray degdeg markuu Fahad yimid buu nin walba halkuu ka soo galay, halkuu ka soo galay? Maya, diyaarad gaar ku soo galay. Ninka diyaarad gaara kusoo geli karaa miig magaranaysaa, weliba dagaal baa sida diyaarad dagaal baa siday ninka. Micnaheedu waxa weeye ninka diyaaradaha dagaalka kusoo gelaya waddanka waa nin magaranaysaa xataa afarta mooryaanta meelaha marmaraya qabsan kara wey. Miigagii dagaalka lagu keenay ninka meesha diyaaradda magaranaysaa runwayga qaybta magaranaysaa qaybtaas kusoo galay. Saa waxa wixii gebiga meeshiiba tuutays qabsaday madaarka. Xataa lama arag qof Rooble taageeraya, lama arag. Soo ma garan? Ninka miigaga Turkiga ka dalbanaya awooddiisu intee laagta? Hadduu idhaa caawa hala seexdo, qof dambe yaanu hadlin, waa la seexanaya. Beri shaqa ma jirto hadduu idhaa shaqa ma jirto. Ma fahamta? De markaa ninku waxa weeye waa libaax, waa libaax weyn. Ninku waa nimanka waa seexiyey. Waxa weeye Rooble isagu horta waa fashilmay, isagu wuxuu noqday nin hunguri buu noqday. Isagu wuxuu ka adagayay muxuu ahaa? Xundubey. Xundubey buu ka adkaaday. Uu yidhi xil baan ka qaaday, inkastoo dee ilaa hadda xilkii aanu ka qaadin oo kii dee xilka lagu wareejiyeyba aanu dee shaqaba haynba, meel walba laga soo celinaya. Kii horta Cabdilaahigii iminka inay Rooblays qabsadaan baan ka baqnay. Cabdilaahiga lacag baa laga cunay, lacagtiisii Rooble ayuu ku bixiyey. Arwaanigii idiin sheegay ninka lacag buu ku leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa Cabdilaahi inuu mar hadduu Fahad yimid uu iska tegaya, wuxuu odhan doona lacagteediisniyo aniga xil maad yimi waraaba. Xilkan waraabataag baa la waraabutaag baa la. Xilka uu hayo waa waraabutaag, ma aha xil, ma aha xil. Waxaan oo kale xil laguma sheego, waa xil waraabutaagoo dee magaranaysaa bronon oo magacu yaale. Soo ma garan? Marka waxaan u sheegayaa mooryaanta baraha bulshada iyo islaamihii iska oohin jiray, islaamihii iska oohin jiray, oohintooda ummadda Soomaaliyeed ay baratay. Waxaan horta idiin sheegay, weligaa Allaha beenbeen ha u ooyin, wax xaqiiqa loo ooya. Haddaad maalin walba been intaad u ooydo aad media la soo fadhiisato, oohintaada waa lala qabsanaya. Aniga Mawliida weligii media kama ooyin, mana ka ooyi doono insha Allah. Ma ihi dadka magaranaysaa qofku inuu caadif noqdo ma. Haddaad maalin walba media ka bararato ood magaranaysaa duuf iyo magaranaysaa isku darto, hebelaayaa la dilay, ruuxaasoo kale, waxbaa la hubsadaa horta, waxbaa la hubsadaa. Heblaaye lama dilin, islaanta inanteedu way nooshahay, iyadaa inoo sheegtay inanteedu meeshay joogta, way magaranaysaa, waa la isla garanayaa. Islaantu mar qura macaa si toosa hal mar baa malaa YouTubers intay yarasa sameeyeenba hal marba yara oyday islaantu. Islaantu mar dambe may ooyin. Mar baa video iyo wax magaranaysaa qaabkii YouTube-ka kale loo YouTube-ka waa aragtay. Marka hore oohin baa lagu bilaabaya, haddana hadal caadiya lagu bilaabaya, dhexdaa markaa oohintii la gelinaya. Waad aragtay si YouTubers say beenta u duubaan, waad aragtay say beenta u duubaan, waad aragtay si dadku ugu soo yaacaan u daawadaan. Marka hore waa la iska oohinaya, oohinta marka daawata sile waxaan bal daawo, waa lagugu gaadaya. Marka Markaa islaanta halkaasoo qura ayay markaa oohin weliba dee lama idhaahdo, way foorarsato oohin, magaranaysaa, caadi way iman lahayd, magaranaysa. Marka islaantan inana lagama dilin dee. Fahad Yaasiin baa bil nabayseene Muqdishaanu joogaaye. Yaa haddaba wakaase iminka sirtiina way qarqarxaysaa meel walba la dhigay. Bal yaa Fahad haysta? Qof Fahad haysta ma aragtay? Car ha soo galo waddanka. Waddanka Fahad baa Farmaajaa ka taliya, madaxweyne horta Farmaajaa ka ah, Fahadna waxa weeye waa la taliyaha amniga. Markaa ninkaas quraad ku filanba waa soo galay. Bal kuwii lahaa ma soo geli karo meeyin, maxay la aaminsan caaw? War dadkan waa dadka aan la yaabay, ma garata. Dadkani marka ay fashilmaan media ma soo galaan. Waxay nagaga wanaagsan yihiin horta hal MBB mar bay hal arrin bay nagaga wanaagsan yihiin. Habeenka iyaga magaranaysaa garta laga leeyahay ama ay fashilmaan, media kama qayliyaan, qaylada way yaraystaan. Hadday hadlayaanna waxay ka hadlaan qodobo kale iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo iska dee aad fahmayso inay dee mawduuci baan ahayn. Ikraan weyn la dilay, qof la caawa miyaa maqlaysaa? Qof life intuu soo galay Ikraan Fahad baa dilay maa maqarteen? Mawduuc ka soo dhigtay ma arkaysid, ma arkaysid. Waayo dee ninkii la nabayey Muqdishuu joogaaba, Muqdishuu joogaa. Ninkii beenta laga sheegayay Muqdishuu joogaa, waana Fahad Yaasiin. Kii ama maxkamadda maganasi iyo waxaan oo dhan de way ooyihiin, waa ninka bilaa dembi yahay. De kiis la gudbiyey, galdacwadeed la gudbiyey ma jirto, wax la gudbiyey ma jirto. Fahad Yaasiin waa nin magaranaysaay dalkan usoo shaqeeyey. Ikaadi Gaal Jecel waa Hawiye. Nin Gaal Jecel inay Hawiye yihiin hala soo caddeeyo. Qof baa wuxuu soo qorayaa Gaal Jecel waa Hawiye. Waar Gaal Jecel inay Hawiye yihiin ha laysoo caddeeyo. Bal ii sheeg meeshay abtirsiinta ka galaan Hawiye, mise waa dhakadun baa lagaga soo daray wax. Horta waan kaa qaatay hadday Gaal Jecel hadday Hawiye yihiin, laakiin abtirsiintooda la rabaa. Hebel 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 meel bay dee dadku iska galaan soo ma? Qof walba hadduu abtirsado meel baa la iska soo gelaya. Marka bal meesha ay Hawiye ka soo galaan si fiican intaad usoo qorto luuqay usoo dir. Haddii kale halkan kusoo post garee, meeshan pageka laftiisa kusoo post garee, intaad soo kobiyeyso halkay kasoo galaan Hawiye, saa dadku u fahmaan. Haddii kale dee saa la sheegay Hawiye maaha, saa dadku de badankooda soo qorayaan. Muxuu soo qoraya ninkaas? Waayo qodobada kale aan geli doonaa. Ikaadi, maxaa la yidhi? Waxaan o dhan Gaal Jecel, Gaal Jecel horta Hawiye maaha baa la leeyay. War nin reero badan baa lagu darsay: Gaal Jecel, Xawaadle, Xawaadle macal muuji, reero kale galaan, Dagoodi, Xawaadle, Dagoodi. Xataa marka heesaha dadka loo soo tirinayo Xawaadle laguma soo daro, soo ma arag? Dagoodi laguma soo daro. Gaal Jecelna Hawiye maaha. Maxay kale reerkii kale maxaa? Duduble, Duduble laftiisu, Duduble me waa Hawiyaan filaya, waa Hawiye kaas. Kuwa kale laakiin Hawiye maaha. Okay, marka waxa weeye Fahad Yaasiin wixii wax ku haysto horta dee cid soo baxaysaa ma jirtee, xaqiiqdii Fahad Yaasiin baa idii haya. Marka waxaan sugaynaa inta Fahad Yaasiin hadlayo oo uu ka hadlayo arrintii Ikraan iyo ammaanka iyo wixii magaranaysaay uu Rooble sameeyey, heshiisyaduu soo galay, kuwii Kenya uu kusoo galay. Ninkan fayl baasaa loo daba qaadi doonaa. Ninkan shaqadii laga joojiyey waxaan u malaynayaa inuu xabsi geli doonaan malaynaya. Rooble inuu xabsi geli doono ayaan u malaynaya. Markaa Rooble wayn sugaynaa bal waxa lagu sameeyo. Rooble ayaan dhowraynaa bal wax tallaabooyinka laga qaaday lagu sameeyo. Fahad wax badan buu soo diyaariyey, arrimo badan oo Rooble ku xidhmaya uu soo diyaariyey. Markaa Fahad bayn sugaynaa oo ayn magaranaysaay eegaynaa. Maxaa la soo qoraya? Fahad bayn eegaynaa oo magaranaysaay sugaynaa. Marka waxa weeye, waxaa kaloo aan ku darayaa taa adigu arrintaa Fahad bayn sugaynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa doorashadii maanta Somaliland. Waxa weeye labadii waxaan arkayay Mahdi iyo Cabdi Xaashi baan arkayey. Odaygii Cabdi Xaashi horta wuxuu boobay maaha reerihii kale maaha, annaga nama boobi karo. Annaga ra-iisul wasaaraha horta dadko dhan ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi baa matala. Markaa odaygan Cabdi Xaashi wuxuu yidhi gaar waxayga hadlaysiiyo. Waxaanu boobay waa dadkii Habar Awal weyn, Habar Awal duma gabadhan caawa TV-ga ka ooyeysa ee videogeeda meelaha ku arkayo ee ooyeysa le magarasa Cabdi Xaashi waxay ku sameeyey.
Waa gabadh Habar Awal weeyaan oo miskiina. Odaygii magaranaysaa iimaan kale ah oo oday dee magaranaysaa iimaanlaada noocaasa ma fiicna, dumarkiibuu boobaya Cabdi Xaashi. Marka waxaan leeyahay Cabdi Xaashow, inanta magaranaysaayey aad magaranaysaayey booskeeda iibsatay, booskeeda u daa. Gabadha meesha ka cabanaysa waxa weeye waxa boobay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi tagale wuxuu sameeyey, waxa uu yidhi aniga laylama tartamayo, cid ila tartamaysaa ma jirto weli. Waa diiday tartankii, waayo ninkaasi ma soo baxayo hadduu tartamo, waa oday lama dooranayo. Marka waxaan leenahay magaranaysaay Mahdi, waxaan leenahay ninkan odaygaa Cabdi Xaashiye daalay dadka ka qabo, ninkan dadka dulminaya ee dumarka dulminaya xaqooda uga soo dhici, oo odaygan magaranaysa ummadda ka fadhiisi. Mahdow, iminka intii dambe adaa wadwaday oo ninkaa yidhi magaranaysaay ishiisaan ka baqanayaa, wixiisaan waan siinayaa. Odaygan meesha inuu qaribu rabaa, dumarkii o dhan waa ka reebay, caawa dhan tiifiyadii taagiyeen, waa kan fiidiyoyadooda. Aad baan uga xumay wallahi gabadhaas. Cabdi Xaashi ayay wax ka sugaysaa oo aan salaadba tukanba. Odayga intaa leegay waan la yaabay, odayga ka xun weligay ma arag. Waa taas.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi labadii sannadood ee uu qaylinayey ee uu lahaa waa lay gacan bidixaynayaa, dowladda federaalka Soomaaliya gacan igula jirtaa, kuraastii gobollada waqooyi uma madax bannaani, in madax bannaanin la isiiyaan doonayaa.
Sii shargaray barnaamijka.
Madax bannaanidiisi waxay noqotay inuu keligii tartamo, keligii oo yidhahdo aniga keliya ayaa reer dhan oo Somaliland dega oo Hargeysa barhkeed dega ayaan anigu keligay ka tartamaya, xataa cidila tartamayso waraaba utaag samaysan maayo. Waxay la tahay wixii Jubbaland ka dhacay, wixii Puntland ka dhacay, wax ka xun buu sameeyey. Kii darawalkiisa sameeyey xataa isagu muu garan darawalkaaga ka dhigo waraaba utaag oo malxiis samayso. Keligii baa tartamaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Qof kasta oo bini aadana caqligiisa waxaa ka weyn inaanu Cabdi Xaashi keligii CV geysan oo uu ka mamnuucay beeshiisu inay lasoo tartanto. Ujeedadiisa iyo hamigiisa iyo fishinkiisa siyaasadeedna waxay ahayd inuu Cabdi Xaashi keligii tartamo. Waxaa kaloo ayaan darro noqotay ra-iisul wasaare Rooble oo sanadkii ugu dambeeyey lagu mashquulinayay waxaan u helinayaa cadaaladda, waxaan u helinayaa dhibanayaasha, waxaan u helinayaa ummadda Soomaaliyeed, inay beentii tahay inuu shirki gobolada waqooyi ka dhex yidhi cayayaankaan idinka ilaalinaya, inuu isagu ahaa cayayaanku, aan cayayaan kala jirin ee isagu cayayaanka ahaa, oo wasiirkiisii wasaaradda warfaafinta Dubbe uu yidhi cidi lama tartami karto oo idaacadda Radio Muqdishoaanu kala siisanay.
Dhegeysta, dhegeysta, waalida.
In dadka Saamaynta kule kursiga laga reebo oo in idaacadda codkayga ka sheegto ayuu idaacaddii intuu warqadii Farmaajo jeexjeexay taydii geliyey ayaanu isdhaafsanay. Dubbe cidi lama tartami karto oo
Oday waa tuug wallahi. Oday waa tuug, maxaa ku qoslaysaa?
Liiska dadka saamaynta leh in laga reebo.
Odaygaa tuuggaa baad ku
Shorti liiskaasi waa xaaraan baan leenahay, wax allaale wax ka jira baanu leenahay. Rooble wuxuu ku tuntay xuquuqdii bini'aadanka, wuxuu ku tuntay xuquuqdii wuxuu ku tuntay xuquuqdii hablaha gobolada waqooyi ka soo jeeda ee saamaynta lahaa ee hamiga siyaasadeed lahaa.
Rooble xilba walaal ma hayo, muxuu ku
Intaas oo dhan buu ku tuntay. Danihiisa shakhsiyadeeda u gaarka ah ayuu Rooble doortay, ka doortay ummad dhan oo qarana oo meel degta. Taariikhday Rooblow kuu geli doontaa, waanu xasuusnaan doonaa, meel bay kugu ooli doontaa. Dadka gobollada waqooyiga way kasoo jawaabi doonaan dulmiga aad maanta samaysay.
Walaalay, ninkan shaqo ma hayo, Ninkan shaqo ma hayo, inaga daa, inaga daa Rooblahan aad ku waalatay.
Dhigtay, aad soo akhriday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaaladda Shortlist xaaraana.
Farmaajo iyo Mahdi u taga.
Nin baa keligii isboqray, nin baa keligii sharaxan, nin baa keligii u baahday inuu keligii cod loo qaado, cod loo geeyo. Intaasaan idin sheegaya, waana mahadsantihin. Saxaafaddana waan u mahad celinaya.
Horta taasaa laleeyahay israacdo. Meesha Cabdi Xaashigii intaa leegay uu hablihii dhacayo ee uu leeyahay kursigayga laygulama tartamayo, meeshaasaa laleeyahay ha la isku raaco. Ruuxan ummadda ha laga qabto. Odaygan niyow magaranaysaa magaranaysaa tadhasa uu dhalay niyow. Odaygana maaha Soomaalina maaha. Odaygana Cabdi Xaashi waxaan leeyahay ummadda ha laga qabto. Nimanka Muqdisho jooga waxaan leeyahay ee Mahdi ugu oo ugu horeeyo, ninkaa odayga ah ummadda markii hore adaa ka hayay, ninkaa ummadda ka qabo oo hablaha xaqoodiisii. Hablihii waqooyi ka yimid baa soo cabanaya oo magaranaysaa Cabdi Xaashi uu leeyahay booskiisa uu qaatay oo wuxuu yidhi ana cid igula tartamay, waa la gartay. Waxa kale uu diiday in hablihii magaranaysaa uu liiskii ku jiray inuu uu ka saaray. Odaygani meeshan wuxuu rabaa shan dadkan la siiyey ee magaranaysaa aqalka sare inuu intaba isagu magaranaysaa ay iibsado, inankiisa uu geeyey, isagii baa magaranaysaa sharaxan. Waxaasoo kale waa ceeb weyn, waa sharaf darro, waana 70 jir weyn, haddaana uu 80 ba ahayn. Marka odayga intaa leeg baa wax dhacay baa laleeyahay. Rooblana tuug buu noqday, Cabdi Xaashina saasuu noqday.
War wallahi waa akhiru zamaan baa sir. Anigu waa adduunyadii waa la rogayaa baan sir, ma garata? Qiyaamihii waa soo dhowi. Cabdi Xaasho intaa leeg baa inan intii TV-ga soo fadhiisto waxay leedahay booskayga buu dhacay, booskiisina waxa weeye wuxuu yihi laygula tartami maayo. Ma fahanteen? Marka waxa weeye waa waxa weeye dee buunkiun bay sugaynaa, buunkiun bay sugaynaa. Cabdi Xaashi ummadda ha laga qabto, inantaasna xaqeedii ha la siiyo. Barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan qodob kale ku daro. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays. Hees buu soo qaaday ninka fanaanka la dhaha Ilkacase Qays. Inkastoo ninka aanan heesihiisa taageeri jirin, uu heesa uu lugta ku walaaqay uu soo qaadi jiray, haddana heestani hees magaranaysa qabiilooyinka Soomaalida ay ku jiraan bay ahayd. Qabiilo badan baa markaa xanaaqay oo yidhi annaga heesta lanaguma soo darin, annagu heesta kumaanu jirin. Marka Isaaqa waxaa lagaga soo daray reerka laandheeraha weyne dee magaranaysaa muddada badan jirtay ee Garxajis buu kusoo daray heesta. Horta waa ka guddoonnay, dhibna ma aragno. Dee qabiilooyinka waa la isku xigsiin karaa, wax weyn waxaas macno weyn ma samaynayso. Laakiin waxaan anigu dee la yaabanahay, Farxiyo Kabayare ayaa qoraal maanta soo qorto tiri Ilka Case fanaan maaha, hadal buu magaranaysaa, waxay tiri hadal buu miisi noo saaray, awalba macno ma lahayn. Markaa qabiilka aadka u kacsan iminka magaranaysaa heestan ka xanaaqay waxaa ka mid ah horta Isaaq oo dhan marka laga soo hadlayo, oo Isaaq oo aad u badan waxaa laga soo qaatay Garxajis, maadaama ay ugu badan yihiin oo dee boqortooyana yihiin oo salaadiintii ay yihiin, iyagaa lagu sharfay. Taa wuu ku saxan yahay Ilka Case inuu dee reer ka soo qaato, oo dee waxa weeye waa reer dee miisaankooda le oo siyaasadooda wado baarlamaanka ugu badan, maayiradoo dhan magaranaysaa, Hargeysa xukuma, Burco, meel walba xukuma. Marka waa ku mahadsan yahay inuu dee heesta soo Garxajis ku daro, taasu sax bay. Laakiin reerihii laga tegey Mursade ayaan arkaya aada u qaylinaya. Horta Mursade dad baa waxay leeyihiin, horta mid waa runoo dee fanaanku dadka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan dee magaranaysaa ay liiskooda ma sheegi karo, oo dee waxaba dee hees lagama wada samayn karo. Aad bay Soomaalidu u badan tahay, 20 milyan baa lagu sheegaa, 20 milyan looma wada heesi karo, waa runtaasi. Laakiin waxaad moodaa waxaa aada u karsan Mursade. Mursade waxay leeyihiin Ilka Case beri hore annaga godob buu magaranaysaa, godob baan gabadh baa xumaysay oo saasuu noo xumaynaya bay leeyihiin. Farxiyo Fiskaa tiri bay yidhahdeen waddada ku qulqulo hees u qaaday karbaasha, Farxiyo Fisku rabay inuu guursado way ku daadisay. Waxyaaba eeda noocaasaa lasoo jeedinayaa. Horta anigu waxaan u arkaa sina inuu Ilka Case u qaldan yahay, sina ay magaranaysa reerkaa Mursade u qaldan yahay. Mursade qofka horta heesta isagaa iskale, qofku heesta isagaa iskale, heesta adigu lama lihin. Ninka fanaanka horta nin abwaana heesta sameeya, fanaankuna u qaadaa. Qofna magaranaysaa heestuu qaadayo ama fanaanku abwaanku samaynayo looguma xumaado. Maxaa laigu soo diro? Waa qalad arrintaas. Arrintaasu kuma jirto magaranaysaa nidaamka fanka kuma jirto inaad tiraa hees walba aniga ha laygu soo diro ama heesta aniga maxaa laigu soo diro waay. Waayo qofkan dee heesta adigu abwaankii sameeyena ma tihid, ninkii heesta qaadayana ma tihid, soomaad garan? Taas waad ku qaldantahay inaad qofkii la xisaabtanto tiraahdo maxaa aniga magaranaysaa layga reeb, oo dee qofku isagaa u xora, hadduu doono uu kaa reebayaaba, qabiilkaa uu ka reebayaaba hadduu doono. Taas horta waa qalad inaad ninkii qabsataan. Waana laga yaabaa isagu dee inuu qabiil oo dhan aan u heesi karin. Laakiin midaan kale kuu sheegay, magaranaysaa ninka fanaankii horta dadku soo qaatay waa dadku aaminsan yahay inay dee ugu badan yihiin ama ugu laandheereysan yihiin ama ay yihiinba dee magaranaysaa dadka ugu mudan, dee dadkii ugu mudnaa. Mar haddii adiga lagaa tegay, qofka fanaankaa agtiisa waxa weeye waa lagaa mudan yahay, dadkii kaa mudnaabaa meesha yimid. Haddii hees kale la qaadayana dee kuwaas secondka waxaa loo kala qaybsamaa first class iyo second class. Marka adiga haddii dee magaranaysaay xoogay dee lagaa tegay, macnaheedu waxa weeye ahmiyad baa la yara siiyo, waa magaranaysaay waa laga yarayaa maarmay oo dad kala dee adiga kaasi culus baa jooga. Abgaal waa la sheegay, Habargidirna waa la sheegay. Dee markaa ma heesta ma Hawiye oo dhan baa la sheegaya? Marka Hawiye oo dhan miyaa heesta lagu sheegaya? Heestu ma maxaadara? Ma fahamta?
Marka haddaad adigu heesaha dee lasoo qaaday ka xanaaqayso ood magaranaysaa ay ku diirinayso xoogay, dee adiga laftaada ayaa dee isaaminsan inaad magaranaysaa ay reer yar tahay ama inaad xoogay somehow aad laangaab tahay. Dadkaasaa aad uga xanaaqaya heesaha noocaasa, waayo qofku hadduu feeling gareeyo inuu heestaa ka xanaaqay, reerkiisa maadaama lagu soo dari waayey, waa nin raba reerkiisa suuq u raadinayo oo xoogay ay ku yara jirto, magaranaysaa, inuu aaminsan yahay inuu dadka ka yaryahay Soomaalida ama uu dee ka qabiil yaryahay. Heestu qabyaalad bay u badnayd. Anigu maan jeclayn kolley dee in heesahaasoo kale la badiyo. Heesaha noocaasoo kale dadku badanaa way ku kala qaybsamayaan, laakiin haddana haddii deegaanada la xusamana ceeb kuma jirto. Laakiin haddii dadku ay ku xumaanayaan dee waxaasoo kale ay hebel subscribe lagala had noqdo, waxaa la qofku waxaa laga yaabaa hees kale inuu idiin soo wado. Markaa Mursada waxaan leeyahay, ilaa fanaaniintoodii way dagaalamayaan, Farxiyo Kaba Yar ugu horeyso, Dhiilka Casana waxyaabo kale ka dhexeeya baan filayaa oo dagaal hoosaa ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Mursada halkaas waxa weeye xanaaqa inaad joojisaan weeyaan. Heesta dadka loo soo qaaday kula jaasa, kula daarta, hawiyiina kala raadsada, kula daarta. Waay, waxaa maqlaya oo kale Daarood badan baa heesta lagu sheegay oo saaniysan. Dee ninka fanaanka ee heesta qaadiy horta nin Daarood oo weeyaan ogaadeena. Markaa Daaroodka haddii lagu yaro badiyo dhib ma laha, waxaas wax weyn maaha. Fiqi tolki magaranaysaa, fiqi tolkii kama janna tagay Soomaalida tiraahdaa. Markaa ninku fanaanka markuu Daarood yahay, hadduu Daaroodka yaro badiyo ceeb waxaas anu taa wax weyn uma arko. Hadduu maca iyaga wada siin lahaa dhib ma yeelateen, waayo fanaankoodiibu noqonayaa. Inkastoo fanaan Soomaaliyeed haddana iyo haddana fanaankoodiibu noqonayaa. Marka waxaa iska daysaa Murursado meel walba inaad ka qayraysaan. Heesiba maca lasoo qaadayba mucaaradnimo ka bilowday, ma fahamta? Wax Isaaq oo hadlaya maaragtay. Isaaq mar haddii Garxajis loo xusay, boqortooyada haddii loo xusay, ma hadlayaan. Waxay leeyihin mar haddii salaadiinteeda la xusay waa okay, heesta waa dhantay, ma fahamta? Heesta way dhegeysanaya, way nugula daaranayeen annaga, way nugula daaranayeen reeraha kale o dhan, reeraha kale ee Isaaqa ah oo ciiddaa ka badan way nugula daaranayen heesta. Heesta Garxajis bay shidanayeen. Ya waxay lahaayeen, ma garanaysaa, Garxajis baan kula daarana mar haddii salaadiinteedii la sharfay bay yidhaahdeen, oo dee ma garanaysaa salaadiintii iyo boqortooyadeedii la sharfay, annagana waa lana sharfay. Markaa Mursado haddii Abgaal, ma garanaysaa, meesha lagu soo daray, Habargeedina lagu soo daray, meeshu ma timir xamaal taala heestu? Waxay heestan aad yar iyo weyn u qaylinaysaan. Wallahi qaar baan arkay TikToka ka xanaaqsanaa, hebel like dislike hala saaro, waxaasoo kale ceeb weyn isla yaabaniyo. Ma laangaab baatiniyo, ma laangaab baati? Waxaa horta wax xanaaqay o dhan waa laangaab. Laangaabka markaad rabto inaad ogaato, hees baa lasoo qaada, waa laga reeba, markaa reactionkiisaa la eega. Iminka Isaaqu inay wada laandheeriyiin saasa ku garanaysa. Isaaqu waa laandheere. Reer quro Isaaqoo ka hadlay heestoo yidhi waa lanaga reebay maarkiis, waayo way is ogyihin dee inay maca dee ilaa qiyaamihii baa loo soo heesayey reeraha Daaroodka oo kale, ilaa qiyaamihii iyagana loo soo heesayey, Hawiyaha dee iyagana waa loo soo heesayey. Laakiin reeraha qaar baad moodaa un xoogay, ma garanaysa, fanaaniin la-aan baad haysan malayn. Inkastoo Mursada ay yihiinba dee Mursado markaan eegno, Hawiye waaba kuwa ugu fanaaniinta badan leh, fanaaniin badan bay leeyihin Mursade. Laakiin haddana niyo meel baa ka yara liigaya Mursade, meel walba dayn dacwad bay la taagan yihin. Heestii baa lanaga reebayay, waxa weeye sanaysan ya heestii maade arbali suga suga heesta bal yara faanqalayna, sii share garee barnaamijka, suga. Waayo Habar Gidir waa maqlay, Mareexaan waa maqlay, Abgaal waan maqlay. Horta dee Hawiyaa la sheegaa soo Abgaal iyo Habar Gidir maha, waa Abgaal iyo Habar Gidir iyo in lagu qurxiyey, ma fahamta? Mursade curadka Hawiyaa lagu sheegaa, haddana niyo muujini meel walba kare iyaga laftooda meel walba ka reebay, ma fahamta? Markaa reerkan waxa weeye waa reeraha badda la geliyey weyn, bad madaxaa bad loo gelinaya. Waxaa la leeyahay laandheerayaal baa tihin, curadka Hawiyaa tihin. Haddana Hawiyaha kale ma ogolo, waa arkaysan Khayra ra-iisul wasaare laga dhigay, way eryanayaan waxa kaloo dhan. Markaa dee Hawiye waxaa la odhan karaa waa Abgaal iyo Habargidir, labadaas unba badana laga sheega, soo maad garan. Mursadahan waa curadkii iyo waxbaa la dhaha, laakiin mooji haddana curadnimadii uma qirsanay iyaga laftoodu. Hadduu qof ra-iisul wasaare noqdo, magaranaysa, Mursadii waa la eryanayaa. Markaa Mursada waxaan leeyahay bal waa la isku soo dari doonaa, isdejiya.
Horta reero badan oo yaryar baa ku jira. Waxaa ku jira Garicom baa ku jira. Garicombo reer aada u yara weeyaan. Sharood in loo sameeyo way fiican tahay. Gabooya lagu soo daray, way fiican yihiin. Gabooye horta waan taageersanahay. Garicombo waan taageersanahay. Raxan Weyn baa lagu soo daray. Dee Raxan Weyn waa reer ballaaran. Okay, Raxan Weynna waan qaatay. Daaroodka lagu soo daray, magaranaysaay, Carab Saalax ka mid yahay. Carab Saalax waxna u yiriin baan filaya, soo ma? Yaa kale lagu soo daray? Waxaa kaloo laga tegaan filaya Dashishana waa laga tegey. Waxaa kaloo laga tegey Layla Kase. Layla Kase misoodikii lahaa waa derbi Daaroodoo waa nimanka dagaalka nagu yaqaana, waa iyagana waa laga tegey. Layla Kasena miyaa ku guurteen? Layla Kasena waa runo, waxaa geesiyaal.